أحبتي فلنحيا في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
السيف في يد البطل،
شعارنا هي اعملوا.
به ثقتي، وأصلي وأسلم على سيدي رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم طهر من الغل جناني وسدد لإصابة الحق لساني. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan gelaynaa muxaadaradeenii noo soo socotay qeybteedii labaad ee ku saabsanayd tarbiyadda carruurta ama barbaarinta carruurta, qeybtii labaad. Waxaan soo qaadanay shalay qeyb koowaad ama xalqadii koowaad oo ahayd tarbiyat alawlaad, laga bilaabo sanadka labaad ilaa iyo sanadka 10aad. Maanta insha Allahu tacaala muxaadaradeenna waxay ku saabsanaa doontaa sanadka 11aad ilaa iyo sanadka 18aad. 11 ilaa iyo 18 ugama sheekayn doono sidii shalay aan uga soo sheekeynay marxaladdii kale. Marxaladdii shalay aan ka soo sheekeynay waxay ahayd marxalat altufuula, marxaladda caruurnimada, marxalat asiba, waa inta carruurta ay yar yihiin. Tan maanta aan ka sheekayn doonno waxaa la yidhahdaa waa marxalat almuraahaqa, marxaladdii muraahaqada la yidhahda. Muraahaqada waan tacriifin doonaa waxay tahay. Marxaladda muraahaqada iyo qeybaheeda iyo mashaakilka ay wadato iyo cilaajka laga doonayo waalidka inuu ku daaweeyo waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa muhiima inaan ogaano tii aan hore uga soo hadalnay waxay ahayd mid isbedeladeeda uu yahay lixdii biloodba mar, laakiin tan waa sidaas oo kale, isbedeladeeda lixdii bilood mar ma aha, inta badanna sanad ma aha, laakiin waxaa la yidhahdaa isbedelo badanna way dhacaan. Waxaa laga yaabaa 11 ilaa iyo 14 inuu isu ekaado ilmihii, isbedel badan oo zaa'id uusan ka soo muuqan. 14 ilaa iyo 18 inuu isu ekaado. Waxaa jiri doonta marxalad kale oo ah 18 ilaa iyo 21 sano oo iyadana isu eg. Marka taa intaanan gaarin insha Allahu tacaala waxaan wax ka tilmaami doonaa si jumla ahaan ah mashaakilka marxaladda muraahaqada ay leedahay iyo xuluulka la doonaya waalidka inuu la yimaado, waxyaabaha la doonaya waalidka inuu ku xaliyo mashaakilka. Muraahaqada waxaa la yidhahdaa sideedaba waxaa weye waa lafdi carabi ah. Almuraahaqa waa lafdi carabi ah, asalkiisana uu yahay min raahaqa. Raahaqa waxaa macnihiisu uu yahay yani qaruba, idaa qaaraba, idaa qaruba, idaa qaaraba, haddii uu u dhowaado, yani raahaqa alixtilaam. Waxaa la yidhahdaa raahaqa atifl idaa qaaraba alixtilaam. Ilmihii yaraa muraahaquu galay, yani hadduu u dhowaado, uu u dhowaado bisaylkii iyo ixtilaamkii inuu qaangaaro. Yani waxaa jiro marka muhiim inaan ogaano in muraahaqada iyo buluuqa oo qaangaarka ah waxaa u dhexeeya farqi. Muraahaqada waxay wadataa simaad ama calaamado khaas oo lagu yaqaano oo iijaabiyaadna leh, salbiyaadna leh, wax wanaagsanna leh, wax xunna leh. Muraahaqadaa wadata. Qaangaarka markaan ka hadlayno waa marxalad khaas ah oo lagu garto calaamooyin khaas ah, simaad afar ah oo sharciga uu xadiday, culimmada ay sheegeen, fuqahada ay sheegeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegayba axaadiidtan shalay soo tilmaannay. Afar shay midkooda ruuxa ku qaangaaraa. Kuma xirno inuu 11 jir yahay, kuma xirno inuu 18 jir yahay, waxaan dhihi lahaa inuu 9 jir yahay. Waxay ku xiran tahay sifaadkaas ama simaadkaas ama calaamadaha afarta ah mid ka mid haddii ruuxa laga helo wuu qaangaaray. Waxaa ka mid aan nidhi afartaa shay ee lagu qaangaaro oo shalay aan soo tilmaannay, ruuxa inuu 15 sano buuxiyo. Haddii ruuxa 15 sano uu buuxiyo, wuxuu noqonaya ruux mukallaf ah oo sharcan waajibaadka islaamka ay saaran yihiin, oo salaadii laga rabo, oo soonkii laga rabo, oo zakadii laga rabo, oo wax walba waajib ah oo farad ah oo Ilaahay jalla wacala nagu waajibiye laga rabo. Hadduu 15 buuxiyo, waxaa u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu oo ahaa nabiga la iisoo bandhigay calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud, imuusan qaadanin, imuusan aqbalin. Wuxuu arkay nebiga inaan yarahay, maalintaana waxaan jiray buu yidhi 14 sano. Kadib nebigaa la iisoo bandhigay ghaswadii ku xigtay Khandaq, faqabilanii, wuu i aqbalay. Fakuntu yowmaidin, maalintaana waxaan ahaa buu yidhi ruux 15 jir ah. Ziyaadaad kaleetaa jirtay, alimaam Albayhaqi wakayru ay ku ziyaadeen xadiidku ah wara'aa annii balagtu, wuxuu u arkay markaa inaan qaangaaray, maadaama 15 aan buuxiyey, wuxuu ii arkay inaan qaangaaray, wuuna i qaatay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka 15 ruux hadduu buuxiyo wuu qaangaaray. 15 hadduu buuxiyo ruuxa wuu qaangaaray. Wuxuu kaloo ruuxa ku qaangaaraa ama muxuu ahaa gabadha ku qaangaaraysa in xeydkuu ku dhaco. Dabcan sifada ama simada waxay khaas u tahay gabdhaha. Haddii gabadhii yarayd uu dhiiggii ku dhaco oo xaydkii ku dhaco oo caadadii ay ku dhacdo, xataa haddii tahay 9 jir ama 10 jir ay tahay, way qaangaartay, waa qof qaangaaray oo weyn. Oo xadiidkii Caaisha radi allahu canha oo nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam iyadoo jaariyad yar ay ag joogto, markaasay nebiga ka xishootay jaariyad yarayd. Markaasuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Axaadat hiya?" Oo ma xayd baa ku dhacay gabadhii? Markaasay tiri: "Bala yaa rasuula Allah, nacam yaa rasuula Allah." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama dharkuu watay, go' uu watay buu nebiga jeexay, markaasuu usoo tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Murha faltakhtamir", amar sii oo khimaar ha xirato, ha xijaabato. Yacni waxaa ku waajibay xijaabkii, waxay noqotay ruux weyn oo qangaar ah. Ixtilaamkii sidaas oo kale, qofkii haddii shahwo ay ka timaado ama mani ay ka timaado, ama gabadh ha ahaato ama wiil, da'diis intay doonto ha ahaato, 15 ha ka yaraado hadduu doone, qofkaas wuu qaangaaray. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Daawuud iyo keyrkiisa, Cali iyo keyrkiisa laga wariyey, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Rufica alqalam." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rufica alqalamu can halaath." Saddex ruux qalamka waa laga rafciyey oo waxba looma qoro. Saddexda markuu nebiga tiri waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Can isabiyi xataa yaxtalim", ilmihii yaraa ilaa uu ka ixtilaamo, yacni ilaa uu ka mani keeno. Hadduu mani keeno, khalaas, wuu qaangaaray. Hadduu doono 9 jir ha ahaado, hadduu doono 11 jir ahaado, hadduu doono 13 jir ahaado. Waxaa laga yaabaa iltibaas yar inuu jiro Soomaalida xaggooda. Qaangaarka inta badan waxaa u naqaanaa 15 sano. 15 intuu ka yar yahay uma malayn inuu qaangaaray. Haddii mar biyaha ay ka yimaadaan ama shahwada ay ka timaado, ilmaha wuu qaangaaray. Gabadhii haddii xeedkii uu ka yimaado, way qaangaartay, xataa 9 jir hadday tahay, 10 jir hadday tahay, 11 jir hadday tahay. Shayga afaraad ee ka mid ah calaamaat albuluuqna waxaa weeye qofka inuu timaha hoose usoo dhashaan. Timaha hoose ee cawrada la xiriir hadday usoo dhashaan, wuu qaangaaray. Xadiidkii Alquradi radia allahu canhu iyo keyrkiisa laga wariyey yaa u daliilay, isagana waa xadiis saxiixa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu dadka waxaa lagu kala sooci jiray yidhi ninkaa saxaabiga ah ruuxa qaangaaray. Bani Qurayda markii lagu duulay yahuudi, waxaa lagu kala saari jiray ruuxa qaangaaray, ruuxaan qaangaarin. Waxaa la fiirin jiray hal ambata caanatan am la, timahii hoose ma usoo dhasheen mise. Haddii ruuxa usoo dhasheen, waxaa lagu tirin jiray dadka waaweyn. Haddaysan usoo dhalan timahana, waxaa lagu tirin jiray inuu yahay dadka yaryar. Fakuntu yowmaidin miman lam yunbit, buley Kacab radi allahu canhu. Waxaan ka mid ahaa maalinta dadka aysan timaha usoo bixin. Afartaa shay mid ka mid a qofka haddii laga helo, wuu qaangaaray. Afartinay u kulmaan maaha qasab. Mid ka mid a afarta hadday ka soo muuqato, waa qof buluuq gaaray oo calaamaat albuluuq mid ka mid a ay ku xaqiiqowday, oo markaa waajibaadka islaamka o dhan laga rabo. Inta badan waxaa maqashaan oo shalayna aan tilmaannay, waxaa laga hadlaa 18 sano. 18-ka aan ka sheekaynayna maanta ma aha qaangaar. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u maleeyaan qaangaar inaan ka hadlayno. Oo sheekhu muxuu u dhihi waayey waxaan ka hadlay 10 ilaa iyo 15 jir, maadaama qofka uu ku qaangaaraya 15 jir? Waxaan ka hadlayna qaangaar maaha. Waxaan ka hadlayna waxay leedahay muraahaqa. Ilmaha 15 hadduu gaaro wuu qaangaaray, laakiin weli tarbiya u baahan yahay. Wuxuu ku jiraa sin almuraahaqa, kama maarmo tawjiihaad in la siiyo, kama maarmo mashaakilka uu ku dhacaya in lala xaliyo, kama maarmo in laga warhayo. Xataa haddii 18 uu gaaro, wuxuu ku jiraa weli sin almuraahaqa. Laakiin haaliban insaan bani aadamka waxay muraahaqada uga baxaan 18. Way noo imaan doontaa, muraahaqada way qaybsan tahay, midaa jirto sii dheeraan doonto. Muraahaqada marka waxay leedahay maraaxil, maraaxil yay leedahay kala duwan. Maraaxilka kala duwan ee muraahaqada leedahay ama noocyada kala duwan ee muraahaqada ay leedahay waa saddex qaybood: almuraahaqa aluula, almuraahaqa almutawasita, almuraahaqa almutaakhira. Muraahaqada koowaad, midda dhexe iyo midda dambe. Midda koowaad waxay ka bilaabataa 10, 11 ay ka bilaabataa, waxay socotaa ilaa 14. Midda dhexe waxay ka bilaabataa 14, 15, waxay socotaa ilaa 18. Midda kalena waxay ka bilaabataa 16, waxay socotaa ilaa 18. Waxaan dhihi lahaa waxay ka bilaabataa 18, waxay socotaa ilaa iyo 21 sano. Saddexdaa ay u qaybsantaa muraahaqada, saddexdaa qaybood ay u qaybsantaa. Saddexdaa qaybood qayb ka mida kama mid ah muxaadaradeenna oo qaybta dambe laga 18 ilaa iyo 21 muxaadaradeenna kama mid aha. Waxaan nidhi waa naadir, waa naadir, laakiin Soomaalida aaday u yaqaanaan noocaas muraahaqada ka mid ah oo mahmaahdoodaaba ku qotantaba. Waatay dhaheen 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodaa, sooma dhihin?
Macnaheedu muxuu yahay? Yani ruuxa 20 jirka ah waa ruux weyn oo qaangaar ah. Ruuxa 20 jirka ah waa ruux xoog leh, waa ruux xaas inuu yahay laga yaabo, waa ruux wax walba inuu haysto laga yaabo. Laakiin ma aaminsana Soomaalidii 20 jirka. Waxay leeyihiin intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Yacni ruux kugu fikira maaha, kugu caqli maaha, kugu dareen maaha. Waa ruux khaas ah oo u baahan in laga taxadaro, u baahan mas-uuliyaadka qaar inaan loo dhiibanin oo layska ilaaliyo. Xaqay u leeyihiin saas dhahan waa sax, sababta wuxuu ku jiraa sin almuraahaqa. Dabcan waxaa laga yaabaa maamaada inayna tusinayso in Soomaaliya ay qaybta ilan muraahaqada way kala duwan tahay mujtamacaadka marka laga hadlayo. Waxaa laga yaabaa muraahaqada markaan ka hadlayno Sweden nooc inay tahay, qofka muraahiqa ah si khaas nabad inuu ku nool yahay, Soomaaliyana inay nooc kale ku tahay, markaan Sacuudi Carabiya tagna nooc kale inay tahay, markaan waddan kaleeto tagno oo Afrika ka mid a nooc kale inay tahay. Waxay ku xiran tahay taqaaliidda, waxay ku xiran tahay mujtamacaadka iyo say u nool yihiin, bal waxay ku xiran tahay bii'ada. Mujtamacaadka qaar waxaa laga yaabaa waddamada qaar inay kulul yihiin, sida Khaliijka oo kale ama Sharq al Awsat, waa waddamo kulul jawi ahaan. Waddanka kulul ilmaha ku nool ama dhallinyarta ku nool ee sinal muraahaqa ku jira way ka duwan yihiin dhallinyarta ku nool Sweden ee ku nool waddanka qabow. Waddan faqiir ah dhallinyarta ku nool ee sinal muraahaqa ku jiro way ka duwan yihiin waddan khaniya dhallinyarta ku nool oo heli kara fitamiinaadkii jirkooda u baahnaa oo dhan cunaya oo haddana sinal muraahaqa ku jiro. Xaaladooda way ka duwanaanaysaa kuwa jooga meel waddan aad muxuuha faqiir u ah oo ruux uusan helaynin wuxuu cuno. Muraahaqaadka marka maraaxilka aan ka sheekeynayno saddexda qaybooda, qaybta ugu horeysa waxay tahay waa 11 ilaa iyo 14. Ilmaha 11 ilaa iyo 14 intay ku jiraan waxay maraan marxalado khaas ah. 14 ilaa iyo 18-na isla marxaladihii maraan, laakiin waxaa ku adkaanaya, waxaa sii kordhaya, weynaanaya un intii aan sheegaynay. Waxaan marka hal maraan jumlaynaynaa, si jumlaan u sheegaynaa si aan waxba u kala qaqaadin, waqti aan uga faa'iidaysano. Marka hore madkhalka aan ka gelayno muxaadaradan waxay tahay muraahaqadan aan ka sheekaynayno iyo marxaladan aan ka sheekaynayno rabna maanta inaan ka hadalno waxay leedahay simaat iyo calaamaad, dabeecado iyo calaamado, astaamo. Ilmaha yar markuu gelayo sin almuraahaqa oo uu ka soo baxay sin atufuula, sin atufuula waa caruurnimadii, wuxuu gelayaa marxalad kaleo caruurnimadii ka baxsan. Haaliban ilmaha 10 jirka ah, 11 jirka waxaan u haysanaa inuu caruur yahay, laakiin caruur maaha. 11 jirka waa ruux weyn oo sidii caruurta loola hadlayo, loola macaamilayo, loola sheekeynayay ma aha in loola sheekeeyo. Wuu ka duwan yahay, leanna wuxuu galay sin almuraahaquu galay, wuu ka soo baxay tii tufuulada. Ilmaha markay galaan sin almuraahaqa oo ay ka soo baxayaan sin atufuula, simaadka iyo calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid a bidaayada waxaa la yidhahda annumow aljasadi. Waxaa koraya jirkooda, waxaa koraya jirkooda koraya. Annumow aljasadi, jirkooda koraya. Markaan leeyahay, wiilkii yaraa markuu 9 jirka ahaa iska caataha ahaa, iska dhudhuubnaa taqaanay, 11 jir markuu yahay nooc kaluu noqonaya. Waxaa la yidhahdaa koritaanka jirka wuxuu bilaabayaa, wuxuu noqonayaa mid deg deg ah. Si waxay u korayaan xawli ah. Mar hadday soo dhaafaan 10 ilmaha waxay u koraan si xawli ah oo zaa'id ah oo malmuus ah oo muuqato, mushaahad ah. Maalmo gudahood ama bil gudaheed ama 2 bil gudahood waxaa laga yaaba waalidka inuu dareemo farqiga ku soo kordhay ilmahan yar inuu dareemo laga yaabo. Qofka ka maqanay aan la noolayn maalin walbana aaduu u dareemaya qofkaas. Koriinka marka waxaa la yidhahdaa wiilasha iyo gabdhaha way ku kala duwan yihiin markii sin muraahaqa la soo galo. Wiilasha maalan waxay ka weynaadaan garbaha, waxaa kala baxaya garbihii. Wiilkii yaraa waxaa arkaysa garbihiisa ay weynaadeen. Waxyaabaha kusoo ziyaadaya waxaa ka mid a murqihii, waxaa kusoo kordhaya codkii oo isbedela. Yani gurigii ilmo yaraa ka hadli jiray bil ka hor, 2 bil ka hor, dhowr bil ka hor, markaad soo geshid waxaa laga yaaba qof weyn inuu kula hadlaa dareentay haddaad arkin, codkiisa isbedela, weynaanay. Marka waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa kobcitaan ku socda ama korid ku socota jirkiisa. Gabdhahana isbeddelka meesha wiilasha ay ka koraan qaarka hore, iyagana waxay ka weynaadaan qaarka dambe ka weynaadaan. Isbedeladaasaa ku dhaca.
Sidaasoo kale waxaa ku soo kordha waxa la yihahdaa annuduuj aljinsi, bisayl xag jinsi ahaan ah, bisayl jinsi. Jinsi waxaa la yihahdaa ruuxii ragga ahaana, wiilka ahaa, calaamaadkii iyo waxaa ku badanaya jirkooda hormonaadkii qofka bini aadamka uu heli lahaa markuu marxaladdan soo galo, oo sabab u noqon lahaa takwiinkiisa jinsiga ah, hadday gabarh tahay iyo haddii uu wiil yahayba. Maalan gabadhii waxaa ka soo muuqanaya calaamadihii dumarka, wiilkiina wuxuu iska dareemayaa raganimo zaa'id ah. Waxaa gelaya marka muxuu ahaa bisayl, labadoodaba mid ka mid a bisayla galay. Waxaa la yidhahdaa marka gabdhaha markii laga hadlayo sinin muraahaqa ay ku jiraan, jismi ahaan iyagoon u weynaanin, jir ahaan u weynaan, oo sifaadkii, isimaadkii, calaamaadkii dumarka lagu yaqaanay aysan soo saarin oo aysan ka soo muuqanin jirkooda, yaa qaaliban wuxuu u yimaadaa dhiiggaa ku dhaca. Waxay dareemaysaa marka kamaal. Waa gabadh yar, muuqaalkeeda waa gabadh yar, laakiin waxay heshay oo ku dhacay caadadii. Waxay ismoodaa iyada ruux weyn inay tahay, waalidkiina waxay moodaan ruux yar, dadkii kale waxay moodaan ruux aad u yar. Waxaa dhacda mararka qaar gabadh yar oo aad leedahay adeer inay dhibsato adeer inaad dhahdid, oo ay rabto inaad dhahdid walaal ama saas. Adigana waxaad dareensantahay inay yar tahay, iyadana waxay dareemaysaa inay tahay ruux weyn inay tahay dareemaysaa. Marka waxaa ku soo kordha waxyaabaha lagu yaqaano marxaladda waxaa ka mid a annuduuj aljinsi waxa la yihahdo. Sidaasoo kale altagyiir annafsi, nafsiyadooda isbedelaysa carruurta. Yani waataan sheegayna carruurnima iska bedelaysaa, waxay isu bedelaysaa dad waaweyn inay yihiin. Waxay iska bedelaysaa taacadii iyo wax walba inay kaa yeelaan, waxay isu bedelaysaa inay siraac kula galaan, lagdan inay kula galaan, inay kula hadlaan, inay hadal kugu soo celiyaan. Way inoo imaan doontaa sifooyinka ay leedahay iyadana. Marxaladdan marka aan sheegnay ee intaana u qaybsanta ee madkhalkii meesha laga galana ay meeshaa tahay, waxay leedahay sifooyin iyo calaamaad, waxay leedahay dhihi lahaa mashaakil u khaas ah. Inta badan mashaakilka marxaladda muraahaqada ay leedahay ma fahamsanin. Haddaan si sariixa isugu sheegno, ma fahamsanin. Maadaama aanan fahamsanayn mashaakilka marxaladda ay leedahay, waxaa ka dhashay dagaal daa'im ah oo waalidkii carruurta u dhexeeyay, dagaal aan dhammaanaynin oo waalidkii awlaaddiisa u dhexeeyay. Ciladuna ay tahay marxaladda ay ku jiraan, waalidkana uu u maleeyo canaad iyo tamarud iyo madax taagidu u maleeyo. Waa la isku dhiban yahay marka, leanna waalidkii kama warhayo carruurtii, carruurtiina waxay ku jiraan xaalad khaas ah. Carruurta haddaad la sheekaysatid waxay kuu sheegayaan dhibkay waalidku qabaan. Waa aragnay arrintaas. Carruurtii way kuu imaanayaan, dhibkii waalidkii kaaga sheekeynayaan. Waxay ku leeyihin waan isfahmi laanahay, waan ku dhibannahay, waa kada waa kada, maxaan ku samaynaa? Waxaan isleeyahay hadday awoodaan way rari lahaayeenba, dhaqan celisay u wadi lahaayeen waalidkooda. Waalidkiina wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay seen yeelaa sheekhow, ilmihii waan yaabannahay, inaan la cararo meel u wada mahane. Isaga marka wuxuu ku dhaamaa awooddiiyuu leeyahay, dhaqaalihii haystaa, isagaa rarari kara, marba meeshuu raba gey kara. Laakiin haddii iyaga lagu wareejin lahaa, iyagana mar walba meeshay rabaan ay gey lahaayeen, ayagoo u arka markaas laftirkiisa inuu u baahan yahay in koorsooyin badan loo furo suu u fahmi lahaaba carruurtiisa. Isma fahmi karnay kuleeyihin maalin walba, waana wax jira oo waaqica, isma fahmi karaan. Haddii la joogo Sweden iyo haddii la joogo Soomaaliya, meel walba la joogaba, isfaham ma jiro ku marxaladaysan arrintaas, maadaama aysan jirin aqoon ku saabsan mawduucan, isfaham ma jiraayo mar walba. Laakiin way kala duwanaanayaan markii Sweden la joogay iyo markii Soomaaliya la joogay. Mashaakilka muraahaqadan ama marxaladdan ay leedahay waxaa ka mid a waxaa la yihahdaa asiraac addaakhili, lagdan hoosaad ah, yacni dagaal hoose oo isaga naftiisa kula jiraa jira. Ilmaha yar intuusan adiga kula dagaalamin, isagaa dagaal naftiisa kula jiro. Muxuu dagaal naftiisa kula jiraa? Marka hore waxaa ku soo ziyaaday jirkiisa wuxuusan hore u aqoon, waxaa ku soo ziyaaday naftiisa calaamado iyo simaad iyo xaalado cusub oo ku cusub, oo laga yaabo inuu maqli jiray ama laga yaabo inuusan hore u maqlinba. Waalidkii uma sheegan karo, saaxiibtinimo kama dhexaysay, suxba, isagiyaa isku mashquulsan. Mar waxaa waaye kilkishiisuu urinaya, shiirkiisuu fiirinaya, mar codkiisuu la yaaban yahay, mar timo ka soo baxay jirkiisuu hore u arkay inuu la yaaban yahay, uu ku mashquulsan yahay maanta oo dhan. Calaama marka siraac daakhiligu ku jiraa ilmihii yaraa. Gabadhii yareedna waxay ku jirtaa siraaca noocaas ah, nafteeday dagaal kula jirtaa. Jaanis yar hadday hesho, qolkeeday ku cararaysaa, suuligay ku cararaysaa, maanta o dhan muraayada isku fiirinaysaa, jirkeeda meel walba ka mid ay fiirinaysaa.
Waxa kusoo ziyaaday fiirinaysaa, way dhiban tahay, iyagaa dhiban, waxay ku jiraan xaalad aad u culus oo dhib ah, siraac daakhili. Mashaakilka kusoo kordha ilmaha intay ku jiraan waxaa ka mid ah waxa la yihahda aliqtiraab waltamarud, madax adayg iyo yani tamarud. Waxaa la yihahdaa canaad lama dhihi karo marxaladda intay ku jiraan waxa kusoo kordha, lianna waa xaalad ka dhalatay ama waa wax ka dhashay xaaladda ay ku jiraan. Marka sifada la yidhahdo madax adeega iyo qallafsanaanta waxaa la siiyaa ruux weyn oo dabeecad ay u tahay madax adeega iyo qallafsanaanta, laakiin ruux ay dhib ku hayso xaaladda uu ku jiro oo duruuf khaasa ay ka keentay inuu erayo khaasa ku dhawaaqo ama ficil khaasa uu sameeyo, lama dhihi karo wuu madax adag yahay ama tamarud oo ku jira. Laakiin anaga waxaan iska leenahay tamarud. Aan ku wadno marka madax adeega iyo qallafsanaanta iyo tamarudka iyo ikhtiraabka oo ah inuu mar walba jeclaado inuu soo daaha, inuu keligii muxuu ahaa qol ku jiro, inuu dadka kale ka fogaado, inuu gooni u bax sameeyo, inuu xaalada noocaasa ku noolaado kale. Mashaakilka marxaladan ay leedahay oo kasoo muuqa carruurta waxaa ka mid ah alkhajal waalintiwaa, waxaa leedahay xishood badan iyo xirxirnaan badan. Suu habi u ahaa uu ruux muxuu ahaa bulshaawi ah u ahaa, waxaa hal mar kusoo kordhaya calaamaadkan, wuxuu gelayaa marxaladan, wuxuu bilaabayaa intiwaa, wuu xirmaya qofkii, sheeko ma laha, la fariisi ma laha, familkii inuu soo dhexgala ma jecla, yaa inuu kombyuutar ku mashquulsan yahay, yaa inuu TV fiirsanayo ama PlayStation, yaa inuu qolkiisa ku jiro keligii, ama telefono maantana saaxiibkiisa ula hadlo. Waalidka iyo ciddii iyo qosolkii hore inuu dadka soo dhexgalo wuu joojinaya arrintaas. Xishood badan iyo xirxirnaan badan. Mid walbana waxay ka timaadaa dabcan sabab siraaca aan sheegnay oo daakhiliga ah, dagaalka hoose iskula jiro, wuxuu ka soo dhashaa waxyaabaha uu isku arkay naftiisa uu ku arko ku cusub. Iqtiraabkii tamarudkana waa sidaas oo kale. Marxaladan maadaama hormonaadka jirkiisa ay ku badanayaan oo uu isbedelayo jismiyan, uu isbedelayo si walbo, wuxuu dareemayaa marka inuu naftiisa wax yar ku mashquul inuu u baahan yahay iyo inuu qof kaamilo istiqlaaliyad leeyahay dadku iska celiyo. Khajalkii intiwaa, waxyaabaha xishoodka iyo xirxirnaantana waxaa u sababa la yihahdaa waalidka oo ama kolkoolin badan carruurtii marka hore u sameeya, ama xanaaq badan iyo caro badan iyo dagaal badan mar walba la gala. Haddii waalidku uu dagaal badan yahay, waxaa badanaya intiwaa'iyat atifl, ilmaha inuu noqdo gooni ubax mar walba, yani wuxuu iska ilaalinayaaba ficil walba iyo qowl walba inuu dhib uga yimaado. Haddii waalidku kolkoolintiisa badnaana, waxaa ku dhaca khajal badan, xishood aad u badana ku dhaca. Ilmaha markay soo weynaadaan, gabdhaha yaryar markay wax yar soo koraan, ma jecla in lagu yidhahdo waa weynaatay oo waxaa noqonaysaa hooyo iyo waa lagu guursanaya, ma jecla maanta o dhan in lagu yidhahdo. Waalidkana caaday ka dhigtaanba, gabadheyda way weynaatay, gabadheyda maasha Allah saasay noqotay, way qaangaartay, mar dhow way guursanay, mar dhow ilmaha ay awow ay dhali doontaa, mar dhow ilmaha ayay, waxaas maba jecla ilmaha in lagu yidhahdo. Taas waxay gelinaysaa marka khajal badan, intiwaa inay ay kaa fogaadaan in badan. Sidaasoo kale wiilasha in lagu yidhahdo waa weynaatay, codkaagu isbedelay, waa inaad guursatid iyo waa inaad saayeshid, way necab yihiin, lianna dhib uu isaga isku og yahay, wax uu u maleeyay xan inay ku tahay oo nafsiyan uu og yahay yaa rabtaa inaad u sheegtid. Wuxuu dareemaa marka, wuxuu leeyahay waxaad ogtahay waa lagu wada og yahayba, waxa kugu dhacay dadkoo dhanaa kula og. Marka wuxuu bilaabay inuu dhudhuunto oo dadka ka dhudhuunto. Marka waxaa leedahay khajalka wuxuu ka dhashaa waalidkii inay ilmihii ama kolkoolin badan ku sameeyaan ama ay muxuu ahaa canaan badan ay ku sameeyaan. Sidaasoo kale suluuk muscij ah oo waxaa ka mid ah calaamaadkooda dhaqan qallafsan oo mar walba ku dhibaya waalid haddaa tahay. Siduu u dhaqmaayo ilmahan da'daas ku jira, 10 hadduu soo dhaafo ilmahaaga, dhaqankiisa dhibuu kugu yahay. Wax walba wuxuu samaynayaa, wuxuu ku samaynayaa istiqlaaliya, khibradna ma haysto. Waxaad dareemaysaa marka ruuxan inuu taxaddi kugu samaynayo, inuu rabo inuu kaa guulaystaba. Wax walbuu sameeyo sidii ruux waxaa ula xisaabinaysaa weyn inuu yahay, isagana wuxuu isu xisaabinaya ruux weyn inuu yahay. Dabcan waxaa imaanaya marka suluuk muscija, waalidka mar walba dhiba, casabiyad iyo xiddat itibaac, dhaqan adag iyo xanaaq badan. Wax yar haddii iska xanaaqa, wax yar haddii waalidku ku yidhaahdo wuu xanaaqaya. Xanaaqaas waxaa laga yaabaa inuu iska ooyo. Markuu yaraa waad dili jirtay adoo garaacaya, laga yaaba inuusan oynin. Hadduu soo weynaado adoon garaacin, waxaa laga yaabaa hadala ku tiri inuu ka ooyo, uu kaa cararo, uu qolka ku cararo, uu maalin dhan kula hadlin, uusan laba maalin kula hadlin. Hadduu wiil yahay, inay sidaas oo kale gabar hadday tahay aysan kula hadlin laga yaaba. Marka casabiya iyo xiddat itibaac. Waxaa ka mid ah waxyaabaa ka soo muuqanaya kibir, isla weynin inuu dareemay.
Isla weyninka dabcan ma ah kii saji kii aan sheegi jirnay oo isla weyninkii la yaqaanay maaha, mid khaasa oo xaaladdaa khaaska ah la socda wey. Masalan, tusaale haddaan usoo qaadno, ilmo yaraa kuu joogay oo 9 jir ah. Iskuulka markuu aadaya subaxii, waxaa isku dari jirtay isaga iyo cunug yaroo 7 jira iyo mid kaloo kasii yaroo xanaanada uu sii geynayo 4 jira iyo mid kaloo isaga ka weynoo 8 jira. Waxaa la yidhaha sii kaxeey. 11 hadduu soo gaaray, maba raba in iskuulka inay u raacaan dadkan. Wuxuu jecel yahay keligii inuu iskuulka aado. Wuxuu ku leeyahay, maxaa dadkan daba dhigay? Hadduu cayaaraya ma jecla inay la cayaaraan. Wuxuu leeyahay islama ekin, aniga ruux weyn ahay, hala cayaaro ficiisa, hala cayaaro leeyahay. Wuxuu leeyahay mu meelahaas ku cayaaro, ha sugo. Waxaa laga yaabaa saacad inaa u qaybaysa kombyuutarkaa dhahday, adna saacad gal, adna saacad gal. Wuu diidaya, wuxuu leeyahay ma dhacayso. Cunug yaraa uu dilaya marka, isagoo raba inuu ku dareensiiyo ruuxa aad malaysinuusan ahayn, ilmihii yaraa uu dil ku sameynaya. Wuxuu leeyahay aniga waa inaan 2 sac galo, asna 1 sac inuu galo, islama ekin uu ku leeyahay. Marka aniga waa inaan 2 sac qaato, isagana 1 sac uu qaato. Sababtu maxay tahay? Wuu iga yar yahay uu ku leeyahay. Marka inta badanna waalidku way simaan. Marka ilmaha markay meesha jiraan sidii uun cunugan maxaa ku dhacay, waataan sheegaynay shalay, inkaar qabahaasuu u fiicno hal mar isbedelay, hal mar uu isbedelay, sax wey, laakiin isbedelka waa isbedel sababaysan oo leh muxuu ahaa xaaladihiisa wato, simaadka iyo calaamaadkiisa wato. Sidaasoo kale waxaa aad uga soo muuqda istiqlaaliyada oo ah isku filnaan, inuu dareemo inuu ruux isku filan oo khaas ah. Waxaa kaloo cajiib oo ay yeeshaan, khaasatan markay 14 dhaafaan, wax akhrin badan. Waxa ay akhriyaan laakiin wax nafci uu ku jira maaha. Kathrat alqiraa'a, aad wax u akhrinaya, aad wax u mutaalacaysanaya, laakiin wax adiga og tahayna ma aha, wax iskuulka laga dhigana ma aha. Waxaa laga yaabaa iskuulkii inuu ku dhacayba, inuu iskuulkii ku fiicnayn, laakiin waxa uu akhrinaya maxay yihiin? Qisas uu akhrinaya. Qisaska uu akhriyo waa laba nooc. Ama wuxuu akhrinaya qisas ku saabsan jinsiga ku saabsan, galme iyo waxyaaba ku saabsan, ma dareemaysa adiga. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo biology waa buugga aan wato. Waalidka inta badan maba yaqaanaan luqadda waxay akhrinaya ilmaha, ama internetka inuu ka akhriyo. Qisooyinka kale uu akhrinaya waa cunfiga, gaangiska iyo ruux ruux dilay iyo ruux ay booliiska qaba waayeen oo booliiska ka adkaaday iyo waxyaabahaasay jecel yihiin daa'iman. Haddaad rabtina u sheekaysid xataa sheekooyinka ma jecla oo jiljilaaca iyo nugeylka iyo naxariista ay ku jirto inta badan ma jecla. Waxay jecel yihiin inaad uga sheekaysid sheekooyin cunfi ah, ruux gaangis ahaa iyo ruux iyo waxyaabahaasay jecel yihiin. Waxyaabaha kaloo ka soo muuqda waxaa ka mid ah ilmaha markay marxaddan ku jiraan waxa la yidhaha altaqliid, almuxaakaa, in qof la iska dhigo. Haaliban waxay iska dhigaan oo ogtihiin dadka caanka ah, ama ha ahaado actor filin jila, ama ha ahaado football player, qof muxuu ahaa cayaartooy oo football cayaar ahaado. Siduu timaha u jarto u jarana, siduu dharka u labisto u labisana, lianna qofkaas wuxuu ugu dayanaya maxay tahay? Waalidka waxaa ugu horreeya kusoo degdegaya inay tahay, waalidka ma ahaba, xataa wadaadada markii muxaadarooyinka tarbiyada carruurta laga sheekeynayo ama carruurta laga hadlayo, waxaa loo maleeyaa ilmaha fisqi iyo fasaad iyo fujuur dartiis inay ninkaas gaalka ay iska dhigdhigayaan. Saas ma aha. Waxay ugu daydaan ay qaabkooda u samaynayaan waxay tahay wuxuu naftiisa rabaa inuu u sameeyo ku dayasho, quduu rabaa inuu u sameeyo. Waxaa laga yaabaa inuusan haysanin qofuu ku daydo. Waalidkii isaga saaxiibtinimo iyo xiriir fiican kama dhexeeyo, macluumaad badan iyo jacayl laguma soo uumin intuu yaraa oh asxaabtii iyo nebigii calayhi salatu wasalaam hadduu ku dayan lahaa. Hadduu soo caqliyaystay, hadduu hal mar wuxuu sameeyey qabza weyn, wuxuu iska hor arkay uun ruux ka mid a cayaartooyda iska hor arkay, ninkaasuu isaga dayday. Siduu u socdo u socdaa, suu u labisto rabaa inuu u labisto, suu u dhaqmo rabaa inuu dhaqmo. Qofkii wuxuu u malayaa waalidka ahaa ama qofkii kale macallinka ahaa ruuxa inuu ruux mufsida faasid inuu yahay, ruux xaaladiisa xunta inuu yahay. Laakiin ninkan waa ninka wuxuu ugu dayanaya waxay tahay waa wuxuu rabaa inuu qofka bini aadamka ah mar walba wuxuu leeyahay qofuu ku daydo. Qofna ma laha keligii iska socdo, qofka qudwa uu leeyahay. Dabcan annaga muslimiin haddaana qudwadeenna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa aragteen dadka siyaasiyiinta markii la wareysanayo waxaa leedahaa yaa tusaale kuu ah, soo lama dhaho. Qof kastoo siyaasi tusaalahaaguu yahay, wuxuu leeyahay hebel iyo hebel hebel, saddexdaas ruuxa iyo tusaale ah. Xagga dhaqaalaha ninkaasaa tusaale iyo xagga kadaa ninkaasaa tusaale iyo yaa saamaynta ugu weyn naftaada ku leh? Su-aalaha la isweydiiye ka mid tahay. Waxaa saamayn nafteeda ku leh hebel. Ninbuu sheegayaa muxuu ahaa uu kutubtiisa ku ta'ahuray ama uu muxuu ahaa noloshiisa ku saamoobay. Wuxuu leeyahay ninkaasa aniga saameyntii saameeyey oo saameyn igu leh. Carruurtii markay marxaladdan ku jiraan waa sidaas oo kale. Hadday waayaan waalid qudwo u noqda, Wax walbo ayaga marka la fiican waxay ka dhiganayaan qudwa ka dhiganayaan. Marka carruurta mashaakilkan aan sheegnay had ilaa iyo 11 mushkiladaan sheegnay, way ka badan yihiin mashaakilka, aaday u badan yihiin, laakiin 11-ka mushkiladood waxyaabaha ugu muuqda ee ugu waaweynay ka mid tahay oo ka soo muuqda carruurta intay ku jiraan sin almuraahaqa, sin almuraahaqa intay ku jiraan waxay ka mid tahay waxyaabahaas. Waxaa muhiima marka inaan galno mashaakilkii waan sheegnay, xuluul mashaakilkaasoo dhan way jiraan, waan ognahay inay jiraan. Qof kastoo carruur teenage ay u joogaanna wuu dareemi karaa mashaakilkaas inay jiraan, xitaa qofka gurigiisa ku nool yihiin, ama hala dhasho ilmo yaroo teenage ah, ama ha isla noolaadaan, ama waalid ha u ahaado, ama si kale, wuu dareemi karaa intaan soo sheegno mashaakil in ka badanba inay leeyihiin. Xuluulka muxuu yahay marka xaalka loo baahan waalidka inuu kula dhaqmo oo uga hortago mashaakilkaas? Mar walba in mashaakilka la sheega maa. Waxaan caado ka dhiganay mashaakil iyo problem iyo dhib in la tiriyo, iyadoo xalkii iyo waddadii looga bixi lahaa aan la sheegin. Usluubka Qur'aankana sidaas ma aha, Islaamkana sidaas ma aha. Islaamka wuxuuna baray haddii mushkilad la sheego, mushkilada xalkeeda in la sheego, haddii dhib la sheego, dhibkaa wix looga bixi lahaa in la sheego. Qofka inuu mar walba wado xanuunkii iyo daawadii, inuu isku wado, inuu xanuun keliya sheego uusan sheegin daawadii looga bogsan lahaa, mashaakilna uu sheego uusan sheegin xalkii looga bixi lahaa, dhibna uu sheego waddadii looga bixi lahaa uusan sheegin, waa khalad, maaha manhaj wanaagsan maaha. Mashaakilkaasaan soo sheegnay marka maxaa xal u ah? Maxaa laga doonaya waalidka inuu waalidka la yimaado ilmaha da'daas ku jira uu kula dhaqmo? Waxa laga doonaya maxay yihiin? Xuluulka, alxuluul almuqtaraxa oo mawduucan hadda ama mashaakilka aan sheegnay lagu daaweyn karo, waxaa kow ka ah waxa la alxiwaar alxaqiiqi. Horta wada hadal dhab ah in la helo, wada hadal dhab ah in la helo. Wada hadalkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan weynay Soomaali haddaan nahay. Dad inta yimaado wada hadal wuxuuda ku dhammaysanaya way adag tahay, wada hadalkii way adag tahay. Wada hadalka midna intuusan dhibka dhicina waxaa la wada hadlaa oo waxaa lagu dhammeeyaa mashaakilkii. Midna mushkiladaa dhacaysa, dhibaatooyin baa dhacaya, markaas kadib wuxuu noqonayaa khasab, wada hadalkii wuxuu noqonayaa qasab in la wada hadlo. Keenna marka Soomaaliya oo aan ku magacaabnay magaca ah gar, inta badan wuxuu dhacaaba mashaakilka markay dhacaan, mashaakilka ka hor ma dhaco haaliban, yani waa laga yaabaa marka qaar, laakiin sida badan laba qabiila isdagaalis markay isku baaba'aan oo boqol iyo boqol iska dilo ama dhowr boqol oo qof meesha ay ku dhimato, waxaa leeyahay war sidaan talo maahane, waan sii dhammaan in aan wada hadalno. Wuu dareemay qofkii la'iimka ahaa, doqonka ahaa, wuxuu dareemay inuu dhimanayo isaga, wuu ku qasbay inuu hadlo marka. Laakiin kaan sheegayn wuxuu yahay dhibka intuusan dhicin laga hadlo, dad waxaase nagu imaan karaan, waxayna nagu imaanin, oo go'aan laga qaato, meel laga gaaro. Marka wada hadalku wuu nagu yaryahay qaaliban. Carruurtoo lala wada hadlana waxaa laga yaabaa junuun inaan u aragno, waali, ruuxu weyn oo ilmo yar soo hor fadhiisanaya oo wada hadal la sameynayo ilmihiisa, inuu xoogaa uu la yaabo, yidhahdo waxaan waali wa see ilmahayga u wada hadal, waa inaa amro, amarkii inuu fuliyo waayo, waa inaan sidaas samay dhah, sidii aan samay dhah inuu sameeyo, waxa ha samayn haddaana inuu sameeyo maaha. Waalidkaa waxaa ka maqan dareen ah ruuxa uu la hadlayo inuu dareemo inuu yahay ruux bani aadam ah oo maskax ay ku jirto oo caqli uu ku jiro oo si khaasa u kawinan inuu yahay. Ruuxa si walba u dhashay oo ilmahaagu u yahay, waxaad ogaataa inuusan adiga ahayn. Waa simbal aad u fudud. Waxaa dhashay ilmo yar, ilmahaaga waxaa la yidhahdaa Maxamed, adigana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi. Ilmahaaga adiga ma aha. Maxaa u daliila? He, isagana Maxamed baa la yidhahdaa, Cabdullaahi lagu yidhahdaa. Waa simbalka ugu fudud. Isagana magaciisa waa Maxamed, adigana magacaaga waa Cabdullaahi. Isku mid ma tihiin, isku fikir ma tihiin, oo isku dooq ma tihiin, oo isku aragti ma tihiin, oo wax aad ka siman tihiin ma laha. Waa bani aadam si gooniya u samaysan oo dabiico khaasa leh. Waxaa la yidhahdaa, culimmadu waxay yidhahdaan, inta bashar Ilaahay uu umay, waxaa la yidhahdaa ummadda maanta adduunka ku nool bani aadamka waa 7 milyaar, soo maaha? 7da milyaar waxaa la yidhahdaa ruux ruux kale, ruux walbo 7da milyaar ka mid ah wuxuu uga bedelan yahay, 7daas milyaar uga bedelan yahay wax khaas ah, arrin u khaasaa jirta isaga oo fikir ah, aragti ah ama fikir ah oo maskaxdiisa oo u gaar ah. Haddaysan jirin baa wax ruuxa uu dad kale uga gooni yahay, uumista la uumayaba xikmad khaasa ma yeelateenba. Ilaahayna bani aadamka o dhan xikmada ku uumay, wax ziyaaduu wataa oo dheeriya qofka bani aadamka.
Ruuxa waalidka inuu iska dhaadhiciyo marka ilmahan amar iyo waa inuu amar siiso, amar ka fuliyo, wax ina waxa u diidan uu ka joogsado, intaa kaliya inuu ku gaabsado maaha mantiq, maaha hadal saxan maaha. Marka xiwaarka iyo wadahadalka waa muhiim jiddan, in waalidka carruurtiisa ula wada hadlo, inuu carruurtiisa wax u sheego, inuu la fariisto, wax u sharxo, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah jiddan yani. Sidaasoo kale xuluulka loo baahan yahay waxaa ka mid ah waalidka horta inuu noqdo ama in laga helo waxaa la yidhahda annadra aliijaabiya, aragti wanaagsan, ilmaha inuu u arko dad qof wanaagsan inuu yahay, ilmaha inuu u arko ilmo wanaagsan yihiin, inuusan u arkin dad xun inay yihiin oo habaar iyo qaylo iyo canaad iyo siraac iyo dagaal daa'ima inuusan kula jirin. Bilmunaasaba, habaarka wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah asaaliibta aan wax ku tarbiyeyno, soo maaha? Waxyaabaha aan wax ku tarbiyeyno, carruurteena ku tarbiyeyno, waxaa ka mid ah habaarka. Arrintaas arrin saxan maaha, arrin qaldan wey, arrin shareecada islaamka ka soo horjeeda wey. Qabla kulli shay, rasuulkeena waxaa ka sugnaaday inuu yidhi sala allahu alay wasalam: carruurtiina ha habaarina, maalkiina ha habaarina, naftiina ha habaarina. Waxaa laga yaabaa inaa waafaqdaan saacad samada ay furan tahay oo habaarka laydinka ajiibo. Balaaya ku aragti maxay agteena ka tahayba? Wax yar hadduu qalda ilmihi yar waxaa le balaaya ku aragti, balaaya ha kugu dhacdee, dhig gacanta Allah kaa gooye, fiiri qur-aanka, indhaha Allah ku tiray, saa yeel, saa Allah ku yeelay. Wax walba habaara la socda, hooyooyinkaa u badan. Habaarkaas waa khatar jiddan, yani aan ka taxadarno. Waxaa laga yaabaa ilmihii inuu habaar kaaga fakado, inaad haleeshid ducadoodana ay culays kugu noqoto. Marka habaarka waa halis, aaduu khatar u yahay. Aan ka dhowrno nafteenna, yaan nafteennana habaarin, carruurteenna habaarin, familkeenna yaanan habaarin, habaarkoo dhan aan iska ilaalino insha Allahu taala. Sidaasoo kale nadara iijaabiya waalidka waa in laga helo aragti wanaagsan, inuu carruurtiisa u arko dad wanaagsan, inuu ku fiiriyo indho wanaagsan. Ma aha inuu xumaan keliya arko, wax xun keliya inuu arko, mustaqbal khariban inuu arko keliya ma aha. Waa inuu waalidka uu ku xisaabtamo ruuxan inuu bashar yahay, bani aadama, isbedeli doono, horumar uu samayn doono, lagu intifaaci doono, wanaag badan iyo khayr badanna laga heli doono. Annadara aliijaabiya, haddii nadara iijaabiya laga waayo waa khatar, aaday khatar u tahay. Sidaasoo kale waxyaabaha looga baahan yahay waalidka inuu carruurta marxaladda ku jira kula dhaqmo waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo altaghaaful, inuu iska indha tiro qaladaadkooda. Hadduu yidhaahdo waxaan xisaabinaya qaladaadkay galaan carruurta, waxaana kula xisaabtamaya wax walba ay ku dhawaaqaan oo qalad ah ama ficil walba ka dhaco oo qalad ah, naftiisana wuu dhimayaa, ilmihiina wuu dhimayaa, wuxuuna sabab u noqonaya inay ka cararaan. Marxaladday ku jiraan ilmaha aan sheegnay waa marxalad iyadoo dhanba inta badan qalad ku socoto. Qaladkaasna asbaabaha keena waan sheegnay, waan ka soo hadan. Waalidkii hadduusan isdareensiinin in loo baahan yahay takaaful ama tajaahul, inuu iska indha tiro, uu iska dhigo ruuxaan war ka haynin waxyaabaha qaar ee la saamixi karo, dabcan waxaa imaanaysa in isagii carruurtii isfahmi waayaan oo isku dhacaan. Marka takaafulku waa muhiim jiddan. Qofka murabbiga ah waxyaabaha ugu weyn oo laga rabo waa inuu qaladaadka qaar uu awoodo inuu takaaful ka sameeyo, inuu ka joogsado, inuu usan kula xisaabtamo, inuusan kala hadlin carruurta. Sidaasoo kale takaafulka intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego. Ilmaha teen age-ka ah, waalidka haysta carruur teen age ah, dhowr marna waan sheegay, dhowr teen age-na way joogaan. Mar walba markaan muxaadaradan ka hadlayn waxaan idhi carruur ay hor timaado saan raba uma hadli karaba. Ilmaha teen age-ka ku jira ee guriga kuu jooga, waalidka waxaa muhiim inuu ogaado in ay la mid yihiin dad waalan, inay la mid yihiin. Oo Yurubiyaanka waxay yidhahdaanba marxaladda hadda aan ka sheekaynayno carruurta ku jirta ama marxaladoo dhanba waxay dhahaan marxala junuuniya waayo, marxalad waali, xal looma heli karay dheen. Xalka keliya loo hayo waa in loo sabray dheen, waa in loo sabro. Waxaa dhacaysa maalan carruur yaryaroo Soomaaliya oo 14, 13, 15, 16 jir ah yaa waxay gubayaan meel center ah, sida mar walba Rinkeby ka dhacdo kale Stockholm. Waxay samaynayaan shaqab, dhibaatooyin, waxay jabinayaan meesha booliiska. Booliiskiya isaga lafkiisa inta la qabto baabuurkiisa laga kaxaysanaya. Waxay samaynayaan dhibaatooyin aad u badan. Booliiskii wuu soo calacalaya marka carruurtii la hadla, carruurtii wuu calacalaya booliiskii.
Soomaalidii markii la yidhahdo carruurtiina dhibkaa samaysay, boqolkiiba intaas waxay sameeyeen dembiyo, boqolkiiba intaa waxay sameeyeen kada, boqolkiiba intaa waxay sameeyeen kada, shayga ugu horreeya dhahayn muxuu yahay? Dhowr marna waa arkay masaajidda, masaajidkaa ruux ka istaaga wuxuu leeyahay carruurteena aan qabano, carruurteena aan la hadalno, waa laga sheegtay, dowladdiyaa ka sheegatay, waa booliiskiyaa ka soo sheegtay. Nin baa gacanta taagay, markaas wuxuu leeyahay u sheega dowladda ha noo ogolaato inaan edbino carruurta. Wuxuu arkaa isaga markaa muxuu rabaa in la yidhahdo ha garaac ilmahaas oo muxuu ahaa madaxa ka garaac si uu edab u yeesho meel u fadhiisto. Booliiskiya maara ula ma xirayaan, waxaysan u xiraynin. Haddii la xiro xabsi la geeyo oo xabsiga laga soo saaro inuu ku waantoobo soomayn xabsiga inuusan ku waantoobaynin ogyihiin. Saa marka hooshuu ku badinaya, shaqaduu ku badinaya, ma rabaan inay xiraan, leanna waxay ogyihiin marxaladdu ku jirna tahay marxalad waali ahba. Waxay leeyihin waxa ugu muhiimsan oo u baahannahay marka inaan sabarno, waa inaan dulqaadano, inaan u sabarna waxay sameynaa. Ramadaankan kii ka horeeyey mashaakil London ka dhacay inaa daawateen laga yaabaa. London mar mudaaharaad ay ka dhaceen oo la jajabiyey dukaamadoo dhan oo la jajabiyey meel walba, oo habeenkaa taraawiix ma tukanin. London aan joognay taraawiix ma tukanin. Waxaan iclaaminay masjidka caawa taraawiix ma jirto, sababto waxaan ka baqnay masaajidka lanagu soo dumiyo. Taraawiix ma jirto markaan dhannay oo dadka ay albaab ka sii degayeenba ama maba sii bixin dadkii, hadalkii markuu sii dhamaynaya ninka iclaaminaya la taraawiix caawa ma jirto, waxaa maqalnay mid garaacaya darbiga masjid, gow gow, dukaan u malaya. Waa la yaacay bannaankii, booliiskii meeshuu socdaa, carruurtii dhallinyartii gurub gurubay u socdaan, dukaanay jebinayaan, waxay soo qaadanayaan kombiyuutaro, laabtobyo, waxay soo qaadanayaan muxuu ahaa iPhone tiro badan, waxay soo qaadanayaan iPad, qalab aad qaali u ah. Nin ka mid ah markaska aan joogay oo markaa booliiska la taliya u ahaa yaa wuxuu ka qayb galay shir booliiska ay lahaayeen xaafadda. Marka wuxuu ii sheegay arrin yaable, wuxuu yidhi booliiska ninkii madaxda ahaa dad badana waxay soo ikhtiraaxeen aan gaaska ka ilmeeyo, aan ku tuurno, aan saas yeelno. Ninkii madaxda booliisku ahaa wuxuu ku jawaabay dhib ma lahan yiri, waxay jabinayaan ha jabiyaano, waxay kharibaan ha kharibaan, waa beri ilaa beri dambe. Kadib wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa mid walba gurigiisa yaan ka keeni doonaa alaabtu xaday isagoo wataan soo qaadanaya, alaabtina waa la celin doonaa, isagana waa haddii ruux weyn yahayna waa la xiray, haddii kaleetana waxaa la marsiinaya wixii la marsiin lahaa. Muhiima jiddan. Wayna dhacday ficlan. Booliiskii markii mashaakilkii ay dhammaadeen dhowr maalin kadib hal qof oo gurigiisa ku haray ma laha. Dhibka ugu horeeyay alaabtay soo xadeen meelay geeyaan malaha, qof ka gato, qofkii ka gato isagaa dhib ku qaba. Alaabtii way hayaan, waxay bilaabeen alaabtii inay meelay gurigooda ka geliyaan inay waayaan. Ruux walbana gurigaa lagu soo garaacay, waxaa la soo bax alaabtaa qaadayna keen. Waa la soo aruuriyey dadkii oo dhan, waa la soo aruuriyey. Marka waxaa u malaysaa marxaladda markay ilmaha ku jiraan takaafulka waa muhiim jiddan, yani haddii aadan takaaful samaynin waa khatar. Marka teenagerdu kuu joogo tasarufaad aad u yaab badan uu samayn doonaa. Ul yaroo aad soo qaadatay oo aad ku xanuujisay waxba kama tarto, qayle aad ku qaylisay waxba kama tarto. Wuxuu jebinaya TV-gii, wuxuu jebinaya gurigii, carruurtii kaa baabi'inaya, wuxuu dhan samaynaya. Waxaasoo dhan waa taxaddi, waa taxaddi. Adigoo raba inuu taxaddi kugu sameeyo, wuxuu ku leeyahay maxaad iga samayn kartaa, maxaa iga qaadi kartaa? Waxba kama samayn kartid. Laakiin haddaa qaadatid aragti ah ruuxa guriga kuu jooga inuu waalan yahay, ruux waalan haddii laguu keeno oo lagu yidhahdo ruuxan wuu waalan yahay bal ilaali oo haay, haddii lagu yidhahdo ruuxii waalnaa hadduu furto uu TV-ga kaa jabiyo, maxaa samaynaysaa? Ma garaacaysaa? Waa soo qabanaysaa, meeshii fadhiisana, TV-gana waa dhiganay, soo ma? Intaas iska ka dhaadhici, waxaa kuu jooga ruux waalan iska dhaadhici, waa ka nasanaysaa marka insha Allahu tacaala. Laakiin haddii ruux fiyow inuu yahay oo la dhaqantid, adna waa dhibaatoonaysaa, asna dhib badan waa gaarsiinaysaa. Sidaasoo kale waxyaabaha looga baahan yahay waalidiinta, khaasatan carruurta intay marxaladan ku jiraan, waxaa ka mid ah idhaar almaxabati waltaqdiiri lahum, in qiimeyn iyo jacayl loo muujiyo, in la qiimeeyo carruurta, jacaylna loo muujiyo. Waana sifo ama arrin aad iyo aad iyo aad noogu yar haddaan Soomaalinahay. Su'aalaan idin weydiinaa dadkana mar walba waan weydiiyaa, meel walba muxaadaro noocan aan ka gelayo dadka waan weydiiyaa. Su-aashaas aan idin weydiinaya iga jawaaba, dadkiina waaweyn xataa kuwa yaryar. Yaa xasuusta saacad ama daqiiqad ama maalin aabbihii uu intuu u yeeray soo fadhiisiyey uu yidhi wiilkaygiiyow hebelow waan ku jeclahay? Lafdigaas gacanta taag ruux xasuusta. Soo wax lala yaaba maa marka masjid dhanoo buuxa hal qof inuu gacanta taagi waayo oo aan xasuusanin aabbihiis inuu ku yidhi waan ku jeclahay. Ilmahaaga waan ku jeclahay inaad ku tira, ilmahaaga inaad jeceshahay shaki kama taagna, laakiin inaad u sheegtid inaad ilmahaaga jeceshahay maxaa kuu diiday?
Maxaa kuu diiday? Dhaqanka waxaa umalaysaa xoogaa qallafsanaan yar inay tahay arrintaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu dhunkooday carruurta yaryaraa awowaha u ahaa midkood, Alxasan, Xasan ama Xusein midkood. Waxaa la joogay nin saxaabiya oo la yidhahda Alaqrac ibnu Xaabis. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, wuxuu la yaabay nabiga calayhi salatu salaam siduu ilmaha u dhunkoonaya u jecelyahay. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, waxaan leeyahay 10 wiil, weligay mid ka mid ma dhunkoonin uu dhahay. Nabiga ninkii uu soo jeestay markaas wuxuu ku yidhi, haddii Ilaahay uu qalbigaaga naxariista ka bixiyey, maxaan kuu tari karaa? Ma naxariisaan qalbigaaga gelin karaa? Maxaan kuu tari karaa? Raxmad ma ku siin karo aniga. Haddii Ilaahay uusan qalbigaaga naxariis gelin, naxariis kuma siin karo. Haddii ninka ilmuu leeyahay, ilmihiisa waa ilmihiisa, wuu jecel yahay dabcan, laakiin waxa uu nabiga leeyahay naxariista lagaa saaray maxay tahay? Ilmihiisa inuu dhunkado, ilmihiisa inuu muxuu ahaa u muujiyo taqdiir iyo maxaba iyo jecel inuu muujiyo. Inta badan waalidka marka Soomaalida ilmaha jaceylka looma muujiyo, si yaroo fududaa looga wataa ilmaha. See lagu wadana? Qofaa wuxuu u muujinaya jeceyl yar iyo xanaan yar, horuu ka kaxaysanaya. Markaasuu soo calacalaya, wuxuu leeyahay intaasoo sanaan soo koriyey, anaa waxaasoo soo siinay, waxaasoo dhan ma arko ilmahan. Dharkaa u soo iibisay ma arko, cuntadaa sii jirtay ma arko, muddada dheeradaa hay jirtay ma arko. Wuxuu arkaa oo keliya hadalkaas yar ee ruuxa ku sirsiranaya arkaa. Haddii ilmihii idinka waayaan hadal wanaagsan, ruuxii hadal wanaagsan kula hadlay aadayaan. Ilmo badan oo badan oo badan oo tamaninaya aabbayaasha qaar inay aabba u noqdaan, ayagoo aabbayaashooda ay joogaan way jiraan. Sababtoo kuma haystaan xanaan, kuma haystaan taqdiir, kuma haystaan maxabo iyo in loo muujiyo, qadarin kuma haystaan. Magac fiican looguma yeero, waa war kan muxuu ahaa, yani waa lagu qaylinaya. Waxaa leeyahay waxaan doqonkaa geedkan sidaas ah, wuxuu dareemayaa ihaana, wuxuu dareemayaa inaan la qadarinayn, wuxuu dareemayaa in la necab yahay. Marka wuxuu iska dhaadhicin in la necab yahay. Waxaa cajiiba marka waan ku jeclahay beddelkeeda ilmaheena waxaan u isticmaalnaa waan ku necbahay. Taasaa noo sahlan Ilaahay marka waxa lala yaaba maa waan ku nacay ee leedahay hooyada ilmaheeda. Ilmaha si serious u qaadanaya waan ku nacay, si dhaba u qaadanaya. Adiga waxay kaa tahay kaftan ama canaan, laakiin canaanna uma arko, kaftanna uma arko. Waan ku necbahay waxaa ku xirantay khalaas hooyadiis inay necab tahay. Ilmo yar waa uu furan yahay. Haddii waalidkiis uu ku dhaho waxaa tahay doqon, doqonki inuu yahu isu malayaaba. Sweden markaan nimid waxaan aragnay ilmaha yaan doqon la dhihin, damiin yaan la dhihin, yaan saas la dhihin, soo ma? Waan la yaabnay, waxaan wax ilmaba maba lama dhihi karo, lama edbin karo. Edbintii waxaan u malaynaaba doqon iyo damiin in la dhaho ilmaha. Edbintii waxaan u malaynaa ilmaha la dilo. Edbintii waxaan u malaynaa ilmaha in la caayo. Edbintii waxaan u malaynaa ilmaha in la haruufo maalin walba. Saas maaha, edbin maa, tarbiyana ma aha. Marka ilmaha in taqdiir loo muujiyo, qadarin iyo maxaba in loo muujiyo waa muhiim jiddan. Intuusan zamankaaga ku dhaafin, caruurtaada u muuji maxabadaada, jaceylkaad u qabtid u muuji. Waxyaabaha looga baahan waalidka waxaa ka mid ah inuu familkiisa jamciyo, oo meel ay wax ku wada cunaan, oo meel ay wada fadhiistaan, oo meel ay ku sheekaystaan. Ilmaha markay waqtigaas ku jiraan waa inay waalidkooda wax la cunaan, oo waalidkooda la fadhiistaan, oo la sheekaystaan, oo saaxiib ay la yihiin. Familka Soomaaliga meel wax kuma wada cunaan inta badan. Waxay ka mid tahay dhaqanadeenna. Aabbahana cunto special oo khaasa keligiis loo sameeyaa, ilmahana mid kastoo ka mid ah keligiisu cunaa ama group iyagoo la isugu daraa. Iyagiyaa waxay ka sheekaysanayaan marka si aabbood u lugoyn lahaayeen, maadaama ay maalin walba kulmaan oo cunto wada cunayaan. Aabba saasuu ku dhahay, saas hadduu ku dhahay, saan dheh, saan hadduu ku dhahay, saas dheh. Ani meeshaasaan ku soo daahay, intee ka timid uu yidhi, masaajidkan ka imid uu dhahay, shibuu iga dhahay. Kii kaloo ka dhaadhicinaya inuu meel walba tago, markuu yimaado masaajidka yimid uusana dhaho. Ayagiyaa kuu tashanaya maadaama aadan la fadhin. Waxay arkayaan maalin walba aabba loo sii wado muxuu ahaa wax la leeyahay hataaban aabbaha iskale, koobka hataaban aabbaha iskale, caanahana cabin aabbaha iskale, waxaana cunin aabbaha iskale. Aabbihii wuxuu ka yahay agtiisa makhluuq kale oo khaasaba, wax ka dhexeeyaba ma lahaba, ama suxba ama waxa muxuu ahaa jaceyl oo ka dhexeeyo, maxabo ka dhexeysa ma laha. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay marxaladda inta lagu jiro ilmaha, qofka waalidka ah inuusan ghariibsanin waxa ka soo fulaya carruurtiisa oo hadal ah ama ficil ah. Waataan sheegaynay hadda oo aan lahayn wax yar ka hor taqaaful. Ha ghariibsanin markaan ku leeyahay hadalkiisa ama ha ghariibsanin ficilkiisa. Maxaa ula jeedaa? Waxaa laga yaabaa ficil dhaqan aad la yaabtay inuu ku dhaqmo oo qaldan, ha ghariibsanin.
Waxaa ogaataa marxaladdu ku jiro wax walba inay ka suurtoobaan. Wuxuu ku dhawaaqay erey ama hadal yaab leh oo kaa naxiyey, waxba wax weyn ha ka dhigan, saa u daaweyn lahayd oo u cilaajin lahayd oo uga hortegi lahayd arrintaas bilatii hiya axsan, si xikmad leh oo caqli leh ku dadaal, oo ha isku dayin inaad muxuu ahaa kaga hortagtid dagaal oo dha sidee ku dhahday hadalkan, ma nebigaa ka sharaf badan tahay calayhi salatu wasalaam, rasuulku ma ka qiimi badan tahay, rasuulku ma ka weyn tahay? Asxaabtii teenage-ka ahaa oo dhallinyarta ahaa nebiga intuu u yimaadaan ee waxay rabaan sheegi jireen, wax lala yaabo oo dadkay ka ashahataan ay dhahaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo ninka maxaa ku dhacay, muxuu nebiga qabta ilmaha yar, muxuu nebiga saas ugu leeyahay? Nebigana wuu la hadli jiray, wuu cilaajin jiray, wuu daawey jiray nebiga sala allahu alay wasalam. Waxaa daliilu xadiidka alimaam Axmed iyo keyrkiisa ay soo saareen, ninkii saxaabiga ee dhallinyarta ahaa ee nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ugu soo galay isagoo fadhiya oo saxaabtii la fadhiya oo dadkii la jooga. Tasawur xadiidkaa bal isdareensiiye, nin baa nebigu u yimid yar yaroo dhallinyaraa uun, rasuulku soo hor fadhiistay, markaasuu rasuulka ilaahayow ii idan lii bizina, waxaan kaa rabaa uri maanta telistona ii siis inaad zinaysto, rukhsa warqad, aniga waxaan rabaa rukhsa khaas ah, wax walboo diinta ka mida waan samayn karaa, laakiin zinada ma ka sabri karo, marka in la ii fasaxaan rabaa zinada. Arrinta wax la yaab soo maa, qofkii ka dhacaysa ma aha ilmo Sweden ku nool maaha, waa saxaabi qofka saas u hadlaya, ruuxuu la hadlayna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Waxba lama yaabine, qur-aanna kuma akhrin, aayadana kuma akhrin, waxaa tahay mufsid iyo faasidaat, waxba ma dhihin, sababtoo ah qur-aanna uma baahna ruuxan, xadiidna wax in loo sheego uma baahno badan oo ama aayada ama qur-aan ama zinada inay xaaraam tahay in loo sharxo uma baahna, sababtoo ah wuu ogyahay inay xaaraam tahay. Hadduusan ogeyn inay xaaraam tahay ma dhaheenba ha la ii fasaxo. Wuu yimid, wuxuu yidhi ha la ii fasaxo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xiwaarkaan sheegaynay, muxaadaradan maanta o dhan ka hadlaynay, xadiidkaasa ku filan, xiwaarkii iyo wadahadalkaan sheegaynay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, atardaahu liummik, hooyadaa in laga zinaysta ma ogosha? Wuxuu yidhi may rasuulka ilaahayo. Walaashaa in laga zinaysta ma ogosha? May rasuulka ilaahayo. Eedadaa iyo habaryartaa ma ogosha? May rasuulka ilaahayo. Gabadhaada in laga zinaysta ma ogosha? May rasuulka ilaahayo. Waxaa ogaataa yuri dadkana inaysan ogoleen, wala annaasu yurduunahu liummahaatihim wa banaatihim wa cammaatihim wa khaalaatihim, dadkana ma ogola in hooyooyinkooda iyo gabdhaha ay dhaleen iyo walaalahooda laga zinaysta ma ogola. Waa xiwaar, waa wadahadal mantiqi ah, waa luqad uu fahmi karo, weliba luqad uu fahmi karo. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga alay sl intaas kuma gaabsanine, wuxuu yidhi soo dhawow, odno. Wuu soo dhowaaday, gacantiisuu isaaray nabiga alayh slat slam, markaasuu u duceeyey, wuxuu yidhi allaahumma tahir qalbahu waqfir danbahu waxasin farjahu, ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisana nadiifi, farjigiisana ilaahu u dhowr oo zinada ka ilaali. Wuxuu isugu daray nebiga xiwaar ka dhaadhicin mantiqi ah oo u qalanta ninka ula hadlayo iyo ducuu isugu daray nebiga alayh slat salaam. Ninka dhallinyartaa maalintaa kadib ma fiirinaa layidhi, muxuu ahaa faaxisho dhinaceeda ma fiirin. Marka wax aad la yaabto hadduu ku dhaho ilmaha hala yaabin, ha qariibsanin, su'aaluu ku weydiin doonaa hala yaabin, waxyaaba adaguu ku weydiin doonaa hala yaabin. Ilmo yaroo maasha allah magaciisa uu fiican yahay oo masaajidka kula tukado, waxaa laga yaaba su'aal qaldan, su'aal qaldan aan dhihin, su'aal walba waa okay, inuu ku weydiiyo su'aal aad u aragtid wax weyn oo aad loola yaabo oo ku saabsan diinta oo ku saabsan jiritaanka ilaahay. Ilmaha markay teenage-ka yihiin inta badan dadka ma dareensana, laakiin intay teenage-ka yihiin waxaa aad u saameeya layidhahdaa afkaarta mulxidiinta, dadka diin la'aanta ah fikirkooda aad u saameeyaa. Sidaasoo kale maasoniya jirta waxa la yidhahdo, sharax badan u baahan tahay, aaday u saameysaa gruubaysiga iyo waxyaabaas way jecel yihiin, iyo haddii lagu soo taabto annakoo dhan aan dartaada u dhimanayna iyo waxyaabahaas waa arteen. Kuwa gaangiskan saasay u dhaqmaan, guruubaysigaasay ku dhaqmaan, waxay ku dhaqmaan isu heeliyaan ruuxa in la taabo karin, in xasaana la siiyo, waxyaabahaasoo dhan baawarkaas iyo wuxuu u arkaa wax isaga markaa waaqiciisa u qalma, aaday u jecel yihiin. Ilxaadka oo ah diin la'aanta way saamaysaa ilmaha. Markii qof diin la'aan ula hadlayo saameyn uu ku sameeyaa. Sababtuu saameynta ugu sameynaya maxay tahay? Baahidooda badan, baahida ku badanna waxaa la yidhahdaa waa baahi ku saabsan xaqiiqa raadis. Wuxuu leeyahay waxaan raadinaya xaqiiqada adduunka, muxuu sidaan u yahay, yaa uumay ilaahay, iftiraadan Waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Ilaah hadduu jiro, maxay saan u dhacdaa, maxay saan u dhacdaa?" Waxyaaba shaytaanku ku shuba isweydiinaya. Marka wixii yaa laga yaaba waalidkii inuu ula tago. Waalidkii waxaa laga yaabaa maanaha hadda kufri iyo ii keentay iyo gaalnimo iyo maxaa leedahay, aamus horyaa inuu yidhahdo. Waa ka helaysaa inuu kaa aamuso, laakiin ha u malayn inuu aamusayo. Wuxuu ula tegaya dad kale weydiin doonaa. Markaasaa waxaa loogu sharxi doonaa wax jiraba ma aha diimahan iyo wax la sameeyo waaye iyo way ka dhaadhacaysaa. Marka wuxuu leeyahay aabbahay waa waxbaa ka sii oo xagga qaldan, waxba ma oga, macrifo ma hayo. Laakiin la fariisano, aad wax ku weydiiyey u sharax. Haddii aad dareentid su'aal wax yaab leh inuu keenay aad sharxi karin, dadka yaqaana la raadso, inta wadid dadka yaqaana ula tag oo ha u sharxaan waxa u sheegeen. Sidaasoo kale ficil ka soo fulaya haddaa aragtid, hala yaabin. Ficilkay samaynaya ilmahana hala yaabin. Ficil qaldan inuu sameeya laga yaabaa, ficilkaa uu sameeyey wax weyn yaysan kugu noqon oo shock ah. Ogow marxaladdu ku jira inay sabab u tahay, ogow wakhtiga uu marayo wax walba inay ka suurtagalaan, isla markaana waxaa la timaada saad u xalin lahayd ficilka. Waxay sameeyaan inta badan muraawaqa, way ku sirayaan, way ku khiyaanayaan, waxyaaba waxay sheegayaan yaab leh. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid waxyaabo badan oo aad isleedahay waa mamnuuc sharcan, oo mamnuuca sharcan tabcan, laakiin uu arko wax normal inuu arko. Waxyaabahaas oo dhan hala yaabin. Nin saxaabiya dhalinyaro isagana sidaas oo kale yaa maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay isagoo gabdho yaroo muxuu ahaa meel soo maray, gabar yaroo qurux badan uu ku arkay. Markaasuu damcay inuu raaco, inuu iska baxaba oo nebigu la taagan yahay calayhi salatu wasalaam, inuu baxo uu ka daba tago gabadhaasuu damcay. Marka nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaggee u socotaa? Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, nadda lii baciir, ratiya iga fakaday. Wuxuu ratiyaan rabaa inaan soo qabsado. Wuxuu nebiga intuu ku qoslay wuxuu ratina kaama fakanine, waan ku ogahay meesha u socotid, iska joogo nebiga calayhi salaam. Wuxuu yidhi waan qoslay maalintaa kadib. Wuxuu yidhi wax ratiyo iga fakaday ma laha nebigu. Waa si yar oo uu nebigu u xalliyay calayhi salaatu wasalaam, ratiyaa iga fakaday uu ku leeyahay. Marka waxaa ka soo fulaya aqwaal iyo afcaal yaab leh markay dhalinyar yihiin dadka, markay teenage yihiin, wax badan oo yaab leh oo ku arkaysaa. Saxaabi maalin horaan ka sheekeynaya, Safwaan la yidhahdo, sidaas oo kale Safwaan la yidhahdo, saxaabiya, xadiis saxiix isagan fi Sunan Abi Daawuud iyo keyrkiisa, xasan ah, xadiis xasan ah. Saxaabiga Safwaan wuu dhalinyaraa, xaaskiisa wuxuu nin markaa guursaday. Xaaskiisa nabigu usoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, rasuulka Ilaahay, waxaan dacwo ka ahay saxaabigan Safwaan. Muxuu kugu sameeyey Safwaan? Saddex shay baan uga dacwoonay tiri. Midda koowaadu, wuu i afuriyaa mar walba, soonka wuu i afuriyaa, soon nafliya, soon sunnaa dabcan. Midda labaad, wuu i dilaa markuu guriga yimaado. Midda saddexaad, salaada fajr loomaba toosi karaba. Waa saddex shay oo yaab leh, soo ma? Waa saddex shay oo yaab leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigu u yeeray Safwaan, markaasuu yihi, Safwaanow, xaaskaaga waxay leedahay saasaa samaysaa, maxaa ka jiro? Saddexda waa sax yiri nabiga rasuulka Ilaahi, saddexda shay ee kuu sheegtayba waa saddex shay oo jira, waa run, salaada fajr la ima toosin karo. Maxaa dhacay oo fajrka lagugu toosin waayo? Wuxuu yidhi fajrka waa arrin iska, wuxuu sheegtay oo biology ahaan iska oo caafimaad xiriir la leh. Wuxuu yidhi haddaan mar seexdo aniga iyo qabiilkaygaba, keligay maahan yidhi, qabiilkeenoo dhan haddaan seexanno, qoraxda kuleelkeedana toosi karo yidhi, bashar kaleba nama toosi karaba. Markay qoraxda nagu baxdo, nagu baxdo on kululaano, markaasaa soo kacnaa. Qof i rogrogay iyo qof i taataabtay maba ku kacuna. Xugnuu nabiga ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, man nasiya salaatan aw naama canha fakafaaratuhu an yusaliyaha ida dakara, laa kafaarata laha ila dalik. Ruuxii salaad hilmaama ama ka seexda, markuu soo toosaa tukado ama markuu xasuustaa tukado. Tii labaad waxaa lihi, gabadha maxaad u afurisaa? Wuxuu rasuulka Ilaahay, mar dhowaan guursaday, gurigaan imaadaa anoo dan kale ruux ragga xaaskiisa ka rabay ka rabo, markaas waxay leedahay waan soomanahay, kama akhristuu dheh, marka waa soomanahay kama yeelo dheh, sidaasaan ku afuriyaa dheh. Marka nabigu wuxuu yidhi sal slam, haweeney Ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo aakhiro rumaysan yaysan soomin soon sunno ah ilaa in zawjkeeda uu ku waafaqsan yahay maaha. Tan saddexaad waxaad maxaa u garaacdaa gabadhii? Waxaan u garaacaa yidhi, guri markaan soo galo qur-aanka hal suuradan ka aqaanaa yidhi, suuradeyda iyadoo ku tukanaysaan u imaadaa. Markaasaa waxaan ku dhahay yidhi, suuraddan iida anaa iskale, suurad kale qur-aan ka raadso, suurad kale qur-aanka ka raadsan ku dhaa. Marka iyadana suuraddii ku dhegtaa yidhi, anna waan ku dilaa yidhi marka suuradda. Ninkaa saxaabiga ficil waxaa ka soo fulay cajiiba, saddex ficil oo yaab low. Saddexda ficilba marxaladeeda ku jiraa.
Nin iska odayo, nin weyn hadduu ahaan lahaa, gabadhaas ma afuriyeen, soo ma? Nin weyn hadduu ahaan lahaa, hurdaduna u toosi lahaa, wayba ka dhammaan lahayd hurdada. Ma tahamse ma? Nin weyn hadduu ahaan lahaa, ma dileen, ugu yaraan ma dileen. Nebigu u tegi lahaa, wuxuu dhihi: "Rasuulka Ilaahayo, hal suurada aan aqaanaa, xaaskaygaan akhrisatee, suurad kale ibar ama misla akhrisan karnaa?" Su'aalahaan u weydiin lahaa. Laakiin ninkan wuu ku dilay gabadhii suuradda. Marka waxaa ka soo fulaya ficil ghariib kula ah iyo wax hadal aan la yaabtid, intaba way ka imaanayaan dhalinyarta. Marka inaad la yaabtid ma aha wixii, waa inaad sideeda ku aqbashid oo sidaa ku xalin lahayd aad ku dadaashid ay noqonaysaa. Marka waxaa kaloo waalidka looga baahan yahay intay carruurtu marxaladdan ku jiraan waxay tahay faragelinta inuu ka yareeyo. Waalidka wuxuu jecel yahay inuu wax walba farageliyo carruurta. Haddii la yidhahdo "Waalidow, carruurtaada faragelinta ka yarayna," wuuba yaabaya. Wuxuu ku leeyahay: "Adiga hana soo faragelin anaga." Waxaa laga yaabaa adigu ku dhaha: "Adiga anaga dowladdeena ha soo faragashan, ilma aniga aan dhalay sidee ii leedahay ha faragashan?" Muxuu ahaa ka daa tadakhulka. Waa sax, tadakhulka ina ka diisid. Dabcan waa carruurta adigaa dhalay, waa adiga kaa mid yihiin, laakiin waa bani aadam kale, saan sheegnay, waa bashar kale, waa qof kaa duwan waayo. Waxaa lagaaga baahan yahay marka in waxay u baahan nasiixa ugu nasiixaysid. Dadkan ka hadlayna carruur yaryar maaha, waa teenage. Waa faragelinta waalidka uu sameeyo maxaa ka mid ah? Dharkii ku faragelinaya carruurta. Wuxuu leeyahay: "Muxuu yahay sarwaalkan falxumo badna aawadeed, waxaanan kugu nacay aa soo gadatay?" Iyo ilmihii yaraana waxaa laga yaabaa inuu bilooyin aruurinaya lacagta surwaalkan kusoo gatay. Waxaa laga yaabaa inuu la yaabo fanaanadu wato iyo shaatigu wato, waxaa laga inuu koofi u wato inuu la yaabo. Ilmahana wuxuu la yaaban yahay sarwaalku aabihiis wato, wuxuu la yaaban yahay dharkii aabihiis uu watay. Wuxuu leeyahay: "Odayga maxaa ka siiya, maxaa ku dhacay?" Uu leeyahay, "Maxay tahay dharku wato?" Isagana wuu isla saxan yahay odayga, wuxuu isleeyahay dadkii dharkii ugu fiicnaa diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan baadaa wata. Yarkan wuxuu u arkaa inuu ku nool yahay qarniga 16aad inuu ku nool yahay u arkaa aabihiis. Aabbihiina wiilkii uu la yaaban yahay dharku watuu la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay: "Maxay tahay waxa uu ninkan wato, sarwaalkan noocaana iyo inuu jexjeexan yahay u malaysid, iyo haddii sadaqa laigu siiyo ma qaateen?" Waxaasuu leeyahay. Ninkaana kumanaan kunuu ka soo bixiyey. Dharka marka carruurta ay qaadanayaan oo kale miisaana la saara. Miisaanka la saaro waa sharciga. Carruurtaada faragelinta ah goormay kuu bannaantahay inaad faragelisid? Waxay kuu bannaantahay inaad faragelisid wax khaarij can alacraaf ah, ka baxsan curfigaaga, ilan curfiga waa muctabar, ama ka baxsan sharciga oo markaas mamnuuc ah. Haddaad ku aragtid waa faragelin kartaa. Dabcan markaa faragelinaysana si macquul ah, adoo u sharxaya weliba. Waxaa leedahay: "Sidaa ma aha aabbo, diinteenna saan ma ogola, muslimiin baan nahay, sidaasuu Ilaahay yidhi, sidaasuu rasuulka yidhi." Jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ku beertidaa ka horeysa inaad dhahdid mamnuuc waayo, mamnuuc waa inaad tidhahdi. Ninaan saaxiibanahay wuxuu igu yidhi, gabar yaroo adeer u ahay oon guriga isla joognaa, mar walba wax walba way ii timaadaa, McDonaldka waa xaaraanaan ku dhahay, way iska dhaaftay, aaday u jecleed. Dhar bay soo qaadan, "Ka waran adeer?" "May, waxaan mamnuuc waay, muslimnaa tahay." Waan joojisaa. Maalintii dambe cijiyax soo marsatay, "Adeer, ka waran, soo qurux maaha?" Markaas may, may, war waxaan mamnuuc waay, waxa maxaa u samaysay? Way ishayn weysay. Marka gabadhii, "Adeer," waxay tiri, "diinta iyada mamnuuc bes may taqaanaa?" Ilmo yar waay. Diintan waxay tiri wax walba mamnuuc miya? Ilaan isaga wax walba mamnuuc waa yidhi, mamnuuc waa mamnuuc yidhi. Waxaan adiga laftirkaaga adoon dadka kala weydiinana mamnuuc iska tiri. Marka jawaabtaas inay kaaga timaado ghariib ma aha. Ilmaha waxa mamnuuca ah sharcan oo aad og tahay sharcanna mamnuuc yihiin, waa inaa uga dhaadhicsid inay mamnuuc yihiin sharcan, inaysan ahayn wax adiga aad diiday, inay yihiin wax diin ahaan mamnuuca. Adiga waxaad diiday waa shay, wax Ilaahay diidan waa shay kale. Marka wax adiga aad diidan tahay meel iska dhig, waxa Ilaahay u diidan yahay ilmahaaga la diid. Waxaa dhahdaa: "Ilaaha noo diiday, sharcigaa noo diiday, nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam, khalaas." Waxyaabaha kaloo faragelinta inta badan waalidkii ku sameyn waxaa ka mid ah carruurta dhalinyarta saaxiibadooda waqtigaa markay ku jiraan. Suxbada waxay leedahay ilmaha waa loo sameeyaa, saxiix, waa loo sameeyaa intay yar yihiin. Ikhtiyaar sadiiq ama saaxiib wanaagsan inuu u dooro waalidka carruurtiisa way fiican tahay. Sidee ugu dooraysaa? Ma ilmo inta soo wadidaa leedahay kan la saaxiib? Saas maaha dooridda. Dooridda waa inaad u sheegtid saaxiibka wanaagsan sifooyinka uu leeyahay, isagaa dooranaya marka. Lianna ruuxan waa bashar, waa bani aadam. Bani aadamkana waxaa waa kaa'in ijtimaaci ah, waa makhluuq mar walba bulsho inuu ku dhex jiro u baahan oo keligiis aan ahaan karin, saaxiibuu u baahan yahay. Haddaa rabta ilmahaaga saaxiib la'aan inuu noqdo, waan kaa yeelaynaa cudurkaas, arrintaas waan kugu cudur daaraynaa, waana kaa aqbalaynaa ilmahaaga inuu saaxiib la'aan noqdo. Sharti adiga saaxiib la'aan noqo, waa intaas un. Ilmahaaga haddaa rabta inuu saaxiib la'aan noqdo, waxaa ka horeysa Inaad adiga saaxiibna aad noqotid. Suurtagal ma tahay saaxiib la'aan inaad noqotid? Ma noqon kartid, isagana ma noqon karo. Idan adiga ha ku fardin, qof ha u keenin. Adiga ma jeceshahay in aan aniga qof kuu keeno oon kuna ninkaa la saaxiib? Sababtoo ruuxa aad la saaxiibaysid waxaa jir wax idin labadiina idinka dhexeeya, tafaahum aa leedahay, isfaham. Fikir ahaan waa isu dhowdihiin, hadal ahaan waa isu dhowdihiin, da ahaan waa isu dhowdihiin, aragti ahaan waa isu dhowdihiin, saaxiibaa noqon kartiin. Laakiin ruux markaad adiga uu ku arko fikrad kale kaa qaadanaya, saaxiib lama noqon kartid. Ruux markaa wax sheegtid kugu qoslaya lama saaxiibi kartid. Ruux aragtidiisa markaa nin waala inuu kula hadlaya u mudin lama saaxiibi kartid. Waa taqaarub inuu jiro suxbadii. Taqaarubkaa marka adiga ma qiyaasi kartid, isagaa qiyaasan karo. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad samaysid qorshihii ahaa inaad u sallaxdid saaxiibka wanaagsan. Waxaa ugu sallaxaysaa, waxaa leedahay saaxiibka wanaagsan wuxuu leeyahay sifooyinkaas, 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 sifooyinkaas. Waxaa aragtay marka ilmihii yaraa oo saaxiib leh, ilmahaagoo saaxiib leh, saaxiibka uu leeyahay waa ka fiirsanaysaa. Waxaa leedahay mid fiican iyo mid xun. Maalan yar xoogaa aan wanaagsanayna saaxiib uu leeyahay, mid wanaagsanna saaxiib uu leeyahay. Kii wanaagsanaa uu saaxiibka la ahaa waa casuumaysaa, gurigaa ku casuumaysaa. Waxaad adigii hebel ii yimaada, ama waa kaxaynaysaa meel maqaaxiya waxaa geenaysaa, ama hadiyad iyo waxbaad siinaysaa. Waxaa uumaysaa marka xiriir khaas ah labadooda ah, gurigaa ku dhex samaynaysaa. Waxaa siinaysaa, u ogolaanaysaa inuu waqtigu rabo u yimaado guriga, waqtigu rabo uu la sheekaysto, inuu ma taqaannaa la soo seexan karo, inuu kaas inta yimaado gurigan seexan karo. Waxyaabo badanaa u fududaynaysaa, waa u ammaanaysaa. Haddana waxaa leedahay waa nin wanaagsan, nin fiican, waa nin kada. Wuu kusii dhegaya marka saaxiibkii. Kii kale ee saaxiibka xumaa ahaa ma dhehaysid waa nin xune ka tag, ma dhehaysid. Culimada tarbiyada waxay leeyihiin haddaad dhahdid waa nin xune ka tag, ma ka tegayo. Adoon waxba caayin kan kaleeta ammaanaysaa, u weyneynaysaa, waxba ku samaynaysaa. Kaas marka sifooyinka uu leeyahay iyo dabeecadaha uu leeyahay sharxaysaa, adoo dhihin ninkaa ka tag. Waxaa leedahay qof hadday aragtid saas ah waa qof xun, saaxiib fiican lagama dhigi karo, ma la aamini karo. Qof saas u dhaqmaya saas ma aha. Qofka saa yeelaya waalidkiisa aan maqlin waa khatar. Qofka muxuu ahaa balwadda le waa khatar. Qofka kadaa le waa khatar. Waxaa ka sii weyn intaasoo dhan, haddii dadka kale kugu arkaan qof noocaas adoo la socdo, waxay kaa qaadanayaan fikrad xun. Waa la iska ilaaliyaa dadka noocaasa. Waxaa ula hadlaysaa si satxi ah, ma dhehaysid ninkaa ka tag iyo ruuxa iska dhaafi kadaa. Marka ikhtiyaar suxba sidaasaa loogu sameynaya ilmaha. Tadakhulka kale ee waalidka ilmaha ay ku sameeyaan waxaa ka mid ah waxa ay rabaan carruurta inay bartaan, waalidka uu soo fargashan. Ilmihii saan sheegnay dugsi hoos, dugsi hoosuu ka soo baxay, dhexuu ka soo baxay, dugsi saruu ka baxay. Wuxuu rabaa inuu mustaqbalkiisa khad u samaysto, inuu jaamacad ka baxo. Wuxuu go'aansaday inuu ku takhasuso maado ama cilmi ka mid ah culuumta lagu takhasuso, mid ka mid uu rabaa inuu ku noqdo mutakhasis. Waalidkiina wuxuu rabaa qorshe kaluu wataa. Hadda waxaa la sameeyey ixsaa'iyaad, tirakoob. Soomaalidoo dhan carruurtooda waxay rabaan inay dhakhtar noqdaan iyo injineer inay noqdaan. Dhakhtar iyo injineer, wax kale ma jiraan miya? Dhakhtar injineer aan ahayn way jiraan, way badan yihiin. Qasab maaha inuu dhakhtar noqdo, qasab maaha inuu injineer noqdo. Uma injineerka iyo dhakhtarka laiskama noqdee, waxaa ka horreeya awood. Ilmihii hadduu dhakhtar noqon waayo, injineer noqon waayo, macnaheedu in waxba noqdo maaha miya? In wax noqdo waa in wax noqdo. Tusaalaan mar walba soo qaataa oo dadkaan usoo dhaweynaya takhasuska, waxaan yidhahdaa ilmo yar oo dugsi sare ka baxay yaa wuxuu rabaa inuu dugsi sare uu dhameeyey, maadooyinkiisu qiyaastay, ama ninkii la talinayay wuxuu ku yidhi maadooyinkaaga aaday u yar yihiin, dhakhtar ma noqon kartid, injineer ma noqon kartid, xirfad baro. Ama isagii uma sii haya nafas inuu 4 sano jaamacad dhigto. Wuxuu rabaa inuu soo koobo, wuxuu rabaa inuu samaysto xirfad, inuu takhasus samaysto. Wuxuu yidhi aniga waxaan gelayaa 3 sano ama 2 sano oo sheefnimaa, cunto karis ah, cuntaan karinaa, waxaan noqonaya fanaan, qof cuntada kariya oo hotelada waaweyn cunto ka kariya ama xafladaha waaweyn ka kariya ama tviyada ka kariya. Waalidkii u imaanaya wuxuu leeyahay waxaa lii ogolaaday machadkii ama waxaa lii ogolaaday dalabkii aan dalbaday oo waxbarashada. Maxaa lagu ogolaaday? Waxaa lii ogolaaday inaan cunto karintii. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma hadda wuxuu leeyahay ninka dhamaa dhakhtarka aan rabin inuu noqdo, ma cunta hadda karinaysaa uu leeyahay. Sababta backgroundigeena hore wuxuu ahaa cunto karista waxaan u aragnaa nin ragga inuu jiko galo cunto kariya, waxaan u aragnaa wax xunaan u aragnaa, inkastoo lagu bartay halkan oo la bartay wax xun. Wax xun ma aha, waxaa wax xun ah qofka wax uu ku shaqaysta aan aqoonina wax xun ah.
Waxaa wax xun ah qofka raba inuu dadka shaxaado, shaxaad ku noolaado. Wax xun waxaa ah qofka raba inuu maalin walba hooseeyo isaga, dadka isaga wax la siiyo. Waxaa ruux xun ah ruuxa waalidkiisa raba inay sii noolayaan isagoo ruux weyn ah. Ruuxa shaqaysanaya oo wax qabsanaya wax xun maaha. Ruux alcamal wax loo baahan yahay qofka inuu ruuxul camal yeesho. Ilmihii haddii waalidku u diido inuu ku takhasuso wax karintii, wax karintiina ma gelaayo, dhakhtarna ma noqonayo, wuxuu noqonayaa culays. Marka mujtamacu ku noolaa culays ku ah oo u baahan mar walba in la kaabo, ama waalidkiisa culays ku ah oo waalidka mar walba waa inay ay la daba taagnaadaan wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, wuxuu labisan lahaa. Waxaana ka taliya arrintaas waalidka. Waa khatar. Marka waalidka waa inuu fiirsado takhasuska ilmaha, inuu xor u siiyo waxay ku takhasusayaan, taalama aysan diidaneen shareecada, aysan diidaneen ama wax mamnuuca sharcan uusan ahayn. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ku takhasuso, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku takhasus. Uma takhasuska ama qofka raba inuu wax ku takhasusayo waxaa loo sameeyaa mawaasiin saddex ah. Waxaa saddex shay lagu miisaamaa takhasuska. Saddexda shay ee takhasuska lagu miisaamo, kan ugu horeeyo muxuu yahay? Kan ugu horeeyo waa inay jirto raqba, rabitaan. Ruuxa waxa uu rabo inuu ku takhasuso waa inuu wuxuu rabo ay yihiin waxa uu ku takhasusay. Tan labaad waa inuu fursad leeyahay waxa uu ku takhasusay, waa inuu ku shaqaysan karo, uu maaragtay majaalkeeda uu ka shaqayn karo. Tan saddexaadna waa inuu qudra u leeyahay, awood inuu leeyahay. Saddexdaa shay haddii laga helo ruuxa, takhasuskiisa uu ka mira keenaya insha Allahu tacaala. Intaas insha Allahu taala waxaan kusoo gaabinaya xuluulkii iyo muqtaraxaadkii xuluulka ahaa, ama waxay aan u aragnay inay xal u tahay dhalinyarta markaa ku jirta 11-ka ilaa 18-ka in lagula dhaqmo oo waalidka uu ku sifoobo. Mashaakilkoodana waan soo sheegnay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ka wada faa'iidsano dhammaanteen oo aan isku dayno inaan usluubka hore aan wax ku tarbiyana wax ka bedelno, inaan usluub cilmiyeysan oo muxuu ahaa macquul ah oo mantiqi ah oo waaqici ah oo caruurta iyo zamankaba u qalma inaan la nimaadno insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
شعارنا هي عملوا.
عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق، صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم،
سيروا بجد وهمم.
قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم.